Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer Switzerland waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan idin leeyahay arday baanahayo, arday baanahayo, ubixii wadankaanahay. Waxaanu ardayaa, ardayaa dugsiyada waaga ilaa naftayda hooyo hooyinkaagabo eryadii waridke Allahayow i gargaar, Ilaahayow i gargaar. Waxaan u mahad celinayaa Ustaad Bashiir Cali Xuseen oo ahaa aniga ciyaalkii ubax kacaankaan ahaa, macallimiintii waxna soo bareen, fanaaniinta fadhida iftina u jeediin, waa dadkii aan ka soo askunnay. Waxaan halkan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo, aan dhaho waa mahadsan tahay qoraalka buugga aan maanta aad soo bandhigtay. Waxaana leeyahay horaha loo socdo, Soomaali ha noolaato. Waxaan kaloo ku darayaa Sabtiga 22da bisha waxaa marti nagu ah Alpha Trust. Waxaan rabaa saa inoo soo buuxsantiin, garabkeena soo istaagtiin, gogosha annagaa fidinay, idinkana garabkeena soo istaagtiin. Waxaan salaamayaa wasiirka, waxaan leeyahay soo dhawow. Reer Swiss weligooda yaqaaneen soo dhaweynta, yar walaaweyn. Waxaan nahay anaga Soomaali isku duuban, isjecel. Soomaali ha noolaato.
Aad ay u mahadsan tahay Maandeeq Nuur Karaash, fanaanadeenna. Markana waa waxaad sugayseen, waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Professor Sadiiq Warfaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo habeenka hal abuurka iyo qoraalka. Waxaan ku faraxsanahay in aayadaha Qur-aanka aad ku furteen. Waxaan rabaa si mar walba aad u xasuustiin dalkiinna iyo waddankiina jaceylkiisa inaan heestii astaanta qaranka aan wada qaadno hal mar si mataqaana u xasuusano. Marka waxaa wayse olowa gulaysta. Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hor doonayaa inaan Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahygii maanta halkaan isu kaa keenay magaalada Zurich, dalka Switzerland. Waxaan rabaa inaan marka hore idinla wadaago jaaliyadda qurxoon ee Zurich iyo dalka Switzerland inaan salaan diiran idinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo iga gaarsiiya jaaliyadda. Waxay yidhaahdeen iga gaarsiiyey jaaliyadda. Waxay ogaayeen halkan waxaan u joogaa, waxaan ka qayb galayay shirka caalamiga ee shaqada adduunka oo ka dhacaya magaalada Geneva. Waxaan rabaa kale inaan maanta halkan si u ogaatiin idinkugu bishaareeyo inaan ku soo guulaysanay, inaan soo celinay in dalkeena Soomaaliya codkii ku lahaa ururka shaqaalaha adduunka, codkii maadaama aanan bixin jirin fiigii, inaan ku guulaysanay wadahadal adag kadib in Soomaaliya codkeeda ay soo ceshato. Waxaa weeye waxaan ugu jirnaa dadaal dheer inaan dalkan oo muddo dheer burbursanaa sidii loo soo celin lahaa sharaftiisii. Dalna sharaf ma gaarayo dadkiisa hadduusan haysan. Haddaan nahay, haddaad tihiin qurba joog iyo haddaan iyo dadkii dalka joogaba, dalka Soomaaliya waa naga dhexeeya.
Waxaana ogaatiin in markaa fursadaha dadka mas-uuliyiinta yimaadaan inaan naloo dhexayn, oo marka qaarkood waxaa jira warar dad kale idinkaga imaanayo oo dalka Soomaaliya waxaas. Waxaan rabaa inaad maanta xaqiiqda rasmiga ah inaad ogaatiin, dalkiina ka ogaatiin. Dalka Soomaaliya meel fiican ayuu ku socdaa, horumar ballaaran ayaa ka socda dalka. Waxaa weeye waxaa loo baahan yahay sida u garab istaagi laheedeen qurba joogta, weliba aad isku fakri laheedeen sida Eritrea oo kale, inaad mataqaanaa canshuurta waddanka markaa xaraysiin inaad 2% ama 3% aad tiraahdiin waxaan uga deeqaynaa in dalka dib loogu dhiso. Dalka haddaa idinka dhisyaadhishay dalka idinka haddaa dhisay. Marka waxaan idinka baahan yahay inaad dalka garab istaagtiin. Qofku shaksiga u yimaada uu baxaa. Maanta madaxweyne ayaa jooga la doortay oo si sharciga ku yimid, soo doortay wasaare, kadibna xukuumaddu dhisay, golo baarlamaan baa jira, ogtihiin. Waddanka dimuqraadiyad wey, Soomaaliya dimuqraadiyad aad bay ugu weyn tahay, laakiin beri dad kale cusba imaanaya. Soomaaliya waxaa weeye waa dal dimuqraadiyad aad u jecel wey, laakiin maxaa loo baahan yahay? In mar walba dalka madaxda joogta inaad la shaqaysiin oo dalkiina wanaagga ka socda. International Monetary Fund, World Bank ayaa sheegayay in dhaqaalihii hagaagayo, in hadda mataqaan tirkoobka ciidamada socda, shaqaalihii wasaaradani ka mas-uultahay, shaqaalaha dib ayaan shaqaalihi dib u tirinaynaa inaan shaqaalihi rasmi si loo ogaado. Waxaa ka socda sharcigii oo policyga siyaasadda ayaa dejinay. Waxaa hadda mataqaanaa noo socda mataqaanaa wax fara badan dalka socda. Wanaaggaas socda dalka ka socda diinan ogeyn dhib ay wey. Marka waxaan rabaa inaan mar walba inaad dalkiina xumaan laga sheegin wanaagga. Inkas waxaan kaloo ogaatiin oo kale in dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaad maqlaysid meelahaas in Soomaaliya mar walba ogtiin hadda dacwadii badda halkan ayay taalla. Taaka Soomaaliya ka mid ah gogota kama gelina dowladda federaalka Soomaaliyeed. Taaka kama gelina. Taasna inaad ku bishaaraystiin oo dowladdiina dadka waddanka markaa wakiilkiinii kaga ah aad kalsooni ku qabtiin ayaa loo baahan yahay. Taas ayaan mar walba muhiima inaad dalkiina ku kalsoonaatiin. Dalku meel fiican ay ku socdaa. Waxaan caawa farxad leh oo aan idiin sheegaya oo kale habeenka hal abuurka iyo qoraaga inaad horta isdhegaysataan. Oo anigu qurbajoog ka mid ahaa, waxaa isla barnaamijka caanka Fagaaraha in bulshadu intay maanto fikirkeeda la iswanaagsado, lagu doodo si xal loo helo. Anigu dimuqraadiyadda aad baan u aaminsanay. Waxaan kaloo idiin sheegaya waxay tahay Switzerland iyo jaalidan qurxoon. Markaa maanta Bashiir Cali Xuseen iyo Alxuseen waa labada qoraalkan iyo walaalkii hadda Maqcali Jimcaale, saddexdan qoraa markaad dadkaaga qiimaysid ayaad qiimo helaysaa. Waxaan rabaa inaa caawa halkaan laga bixin in qof walba uu bugaagta gato. Xataa aniga way siin, laakiin marra waa gadanaya. Waa inaan taageerno wey, waa inaan taageernaa. Maskax badan ayaa gashay, waqti badan ayaa galay. Qorayaasheenna iyo dadkeena wanaagsan haddaan anagu aan garab istaagaya. Waxaan rabaa inay messajkiina wada gaaro carruurta. Waxaan kaloo aad u jeclaan lahaa inta halkaan fadhiyo waa idin fiirinaya, inkastoo isku dhex jirtiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa marka dambe inaan wiilasha yaryar oo teenage-ka iyo wiilasha yaryar la soo kaxeeyo oo la tuso mataqaanaa. Fiir, anaga dhaqankeena iyo dibadahan soo galnay. Runtii mar qaarkood aad baan u fikiraa luuqadda Soomaaliya ka hadlaysa in anaga jinsiyaddiina baabanaan ka fikiraa, anigu aan ka baqaya aniga. Waxaa idinka ka hadlaysay mataqaanaa ummaddii Soomaaliyeed, qaarna mataqaanaa inay badahaas intay u cararaayeen, qaarna mataqaanaa qurbaha ku duqoobaan. Anigu qurbaha waa aqaanaa, qurbaha marna adaa u baa, marna sigaa qurbaa la socda. Markaa 20 jir tahay, 30 jir tahay, 40 jir tahay, waa shaqaynaysaa. Laakiin markaa 50-ka dhaaftid oo 150 daawo laguu qoro, kama maarma soo noqonaysa. Waa sogna anaga qurbajoog waa ahaan jiraan, waa aqaana. Marka maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa weeye annaga Soomaaliya halkaasaa naga dhexey, dalkaasaa naga dhexeey, wanaagiisa iyo horumarkiisa inaan ka shaqeyno maalin. Qof inta ku yimaada, fiiri, mucaarad wax saxaaya oo wanaag ka sheekeynaya oo raba dalka inuu hagaago, waa soo dhaweynayna. La socda waxaa weye in la doodo oo waddanka wanaaggiisa laga hadlo. Laakiin waxa weeye marka aniga aan talada waayo, qof kale meesha fadhiyo, waa lugtaan qabanaya, horumar lama gaarayo, dalkaan kuma soconayo. Waxaa idinka rabaa marka jaaliyadihiin qurbaa meeshan waxaa weye dalka Soomaaliya ya haddaadan dalka Soomaaliya haddaadan wax tari karin, waxbaa u dhimi. Ha ka shaqeynin burburkiisa, ha ka shaqeyn dhibaatadiisa, wanaagiisa, horumarkiisa ka shaqeey. Ilmihiina bara wadaniyadda, bara wadaniyadda. Gurigay ka bilaabataa, ilmihay ka bilaabataa. Haddaad markaa isxushmaysaa, la xushmeynayaan. Switzerland markaa wax ka noqotiin baa Soomaaliya wax tari kartiin.
Halkaa naftarkeeda uu qoraaguna Bashiir Cabdisaaqan oo kale kala hadlay, muxuu kusoo gabagabay saddexda qoraal? Fiiriya adduunyada maxaa laga hormaray. Waddankaa South Korea 60 sano ka hor muxuu ahaa? So adaad marka Israel aad ka fiirsin, North Korea dark way, South Korea maaragta soo horumarsantay. Waxay ku horumareen engineeringkii, mataqaana science xoog saareen wey. Soomaaliya wadad aad wax barasho fiican wey. Ana hal baa idin kala daarmaya, daarkii wuxuu yidhi: horta kow, idinka halkaa midnimadiina ka shaqeeya haddaad tireen Switzerland. Markaa midnimadiina ka shaqeysa, waan ku faraxsanaa midnimada caawa muujiseen oo halkaan isugu imaanaysiin oo aad kulmadaan oo kale yeelanaysiin oo aad ka shaqaynaysiin wanaaggiina iyo horumarkiina ka shaqaynaysiin oo aad taageeraysiin qorayaashiina iyo hal abuurkiina iyo haldoorkiina. Markaad taageertiin, markaas horumar gaaraysiin. Midda labaad, marna hayloobina dalkiina Soomaaliya ka sugteen. Waxaa weeye lamara waa cos jiraa weeye dalka Soomaaliya. Marmarka qaarkood waxaa leedahay maxaana loogu tartamayaa, because meeshaan ku naalno weeye. Ya Ilaahay baa meel fiican nagu abuuray, laakiin qof walbuu danaynayo. Haddaada marka shacabkaaga uusan ku wadanin, ummadaada la qaybiya lagula hortasiinaya. Dib u fiiriya Soomaaliya. Haddaan marka waddankaaga aadan mar walba aadan jacaylkiisa ka hormarin iyo wanaagiisa, horumarkiisa, waxbaa la kala diidi karaa. Maanta waxbaa ugu diidi kartaa, waxbaa ugu taageeri kartaa, laakiin Soomaalinimada soo wax laga dhexeeya maa. Waa inaan middaa ilaalinaa weeye. Marka dadkeena Soomaalida aad qiimo isku yeelto, markaasa madaxdana qiimo yeelanaysaa. Marka aniga caawa halkaa markaa igu sharaftiin, aad baan ugu faraxsanaa wasiirkiina leedihiin. Ana dhiirigelin bay gelinaysaa dalkiina u shaqa dacad ugu shaqeeyo. Idinkana waxaa ogaanaysiin dalkiina inaad dad ku kalsoon tihiin, idinla garanaya dhibaatada qurbaha ay leedahay, og inaad mataqaanaa dib inta loogu noqo dalka laga shaqeeyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ugu bishaaraynayaa saddexda qoraa. Waa ogahay, waxaa saddex shay baan rabaa in aad idinla sheego oo muhiima. Horta inaan luuqadda Soomaaliga oo luuqaddan ballaarana in laga horumarkeeda uga shaqayn lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, saa la socotiin, waxaa saddex barnaamij oo isxilqaan horta wasaaradda hoos imaataa. Waxaa ugu bisharay saddexda qoraal. Kow, tiyaatarkii si fan oo maraan fan lahayn oo sugaan lahayn meel ma gaaro. Tiyaatarkii oo sanadkaa la furayaa ku bishaaranaya horta. Waxaana lagu dhisay qorshaha madaxweynaha ra'iisul wasaaraha oo ah isxilqaan. Marka adigu isxilqaantid baa la siiyaa. Maktabadii waa kana, qorayaashii buwaagtii maktabadiidana waa la diyaariyey. Madxafkii waa ka dhaqankii wey. Saddexdaba sanadkaa waa furaya. Maxaa kaloo dib oga wadatiin? Intaalooyinkii qaranka. Hadda markii SY loo dabaaldegaa 15-ka May, waa aragtay quruxda SYL meel taariikh loo dhisay. Siidkaa ku xiga, Axmed Guri baa ku xiga, Dhagaxtuur baa ku xiga, gabadha qaaliga Xawtaraa ku xigta. Dalka waxaa maalin maalin baa loo dhisaya. Annaga marka waxaa weeye, waxaan rabaa reer Switzerland, meel dheer baa Soomaaliya ka timid, meel qurxoon bay u socotaa. Waxaa keliya dalkiina qaban kartiin waxaa weeye lacagaha adduunkana siiyo dhan waxaa ka badan lacagaha qurbajoogta Soomaaliyeed dadka loo dira ayaa ka badan, waa ogtihiin. Mar walba marka kaalintiina oo waddanka aad ku kabaysiin, cid walbana waa ogtaa, waan meel waa ku gaarin haddii lahayd. Laakiin maxaa kaloo inaga baahan yahay? Kuwa horta in luqadda af Soomaaliga ahayd inaad luqaddii xoog iska saartiin, sida qorayaasha halkaan idinkala hadleen oo ku faraxsanaada Germany inay aadi doonaan habeenka abuurka iyo qoraaga. Haldoorkiina inaa habeenadaasaan oo kale aad isugu imaatiin, iswaraysatiin, dalka iska waraysatiin, dalka mataqaana aad xaaladiisa ogaatiin, dhalinyarada weliba mataqaana dadka teenage-kiina, ilmaha teenage-ka ah iyo kuwa yar, wiilkii yar halkan qur-aanka noo aqra, Allah khayr siiye, da'daasa loo baahan yahay. Waxaa weeye waa ogtiin qurbaha haddaan iyaga af Soomaaliga la barin, haddaan iyaga Soomaalida lagu xirin, hadhow waxaa weeye way hilmaamayaan. Waddankii dhammaan buuna wada sugaya. Haddii Ilaahay idmo, dadaallo badan ayaa socda. Waxaan rajayn doonaa inaan mataqaana waddanka isku arki doono. Lacagta haddaa Ilaahay lacag idin siina ama investment leedihiinna, kaalay dib u geliya. Ani wasaaradda shaqada inaa bulsho dal 15 milyan oo miisaaniyadiisu 340 milyan tahay oo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada lii dhiibay, waxaa yidhi shaqo dhalinyaro waa abuur. Hadda waxaan ka shaqayn karnaa waxaa weeyaan bolisiyadii iyo siyaasadihii lagu shaqo lagu abuuri lahaa si maalgashi u imaado. Waxaan kaloo idinkugu bishaaraysaa, ogtihiin sharciga maalgashiga golihii shacabka uu maray, sharcigii batroolka uu maray. Ciidamada waxaa ku socota Runtii tirakoob rasmiga la ogaana dul istaagaayo, shaqaalihii reerka ku socotaa, dowladnimada xataa waxaa qiraya hay-adihii caalamiga ah meesha mataqaanaa dhinaca finance la gaaray. Ma waxaa ka dhegaysanaysiin marka qof markuu kursigii waayey keliya inuu rabo dowladda miyaa ka dhegaysanaysiin? Maya. Waxaa laga rabaa marka si toosa waxaa uga dhegaysatiin dadkiina mas-uuliyiinteeda imaanaya. Soomaaliya waa waxa xaraya Soomaaliya. Qofku wuu baxaa wuuna tegaya haddii Ilaahay, laakiin dalkaas jaceylkiisa iyo saa mustaqbal fiican ugu abuuran lahayd, saan u dhisnayn dal mustaqbal leh oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku tahriibin, tahriibka fiiri ku dhimanaya in mataqaanaa magafi ma la yidhahda Libiya, mataqaanaa ilmahayni meesha ku socaya gabdhahayni ya waxaas wax la dul qaadan kara ma tahay. Xanuun soo ma xanuunsanaysa, hooyaa dhasha, waxaa dhashay, aabbaa dhalay, ya waa waalid baa anigu waa dareemaya qurbaa xanuunkeeda waa ogtii ya qaran jubay, laakiin kaca ayaan oo meel fiican marayo. Tooso tooso isku tiirsanaye, hadbakiina taagdarane taageera weligiine. Adiga ninkaas ayaa soo gebagabeeyey. Waxaan idiin rajeynayaa marka dardaarankayga wuxuu yahay qoraayaasha caawiya laga tegin, hala taageero buugtooda, hala gato, hala garab istaaga, doorkiina garab istaaga. Dalkiina Soomaaliya meel fiican ayuu marayaa, wuuna sii hagaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Yaanan niyad jibinin, doorasho ayaa dhici doonta, hal qof hal coda haddii Ilaahay idmo, oo aan ka shaqaynayno sharciga doorashada meel cabinet kuu maray, baarlamaanku yaallaa, laga doodi doonaa. Dalka meel qurxoon buu ku socdaa. Waxaan inaga baahan yahay garab istaaggiina. Yaa kaan hilmaamin inaad garab istaagtiin oo aad bixisiin lacagta idiin sheegayo si ciidamada loo dhiso. Ilaahay hadduu waxaa idin rajeynayaa noocan, waxaa idinkaga tegayaa midnimo, waxaa idinkaga tegayaa wadajir, waxaa idinkaga tegayaa idinkoo reer Swiisa oo wadajirkiina ka shaqeeya, soo saar dad idin matala. Haddaadan miiska fadhin, aad baan ugu farxay maalin labaad gabar Norway inay xildhibaano ka noqotay. Qurbajoogta ogtihiin meeshii magaaladan ka yimid in mataqaanaa Ilhaan Cumar ee Congress womanta ogtihiin, reer Minnesota waa taqaana meeshay ka gaareen. Laakiin fiiriya, haddii gurigii baaba'san yahay halkaana kama hagaagaysiin. Maxaa laga rabaa marka? In gurigii mataqaanaa meeshii Muqdisho ee Soomaaliya ahayd in dib aan dhammaan uga wada shaqeyna si ogaagi lahayd. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka Sadiiq Warfaa. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Waxaan filayaa in la daalay, marka xogaa refreshment ayaan sameynaynaa, casho ayaa jirta. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo kale oo asbuuca soo socda dhici doona maalinta Sabtida isla hoolkan oo lagu caawinaya agoonta Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Alpha Trust, oo ay markaas halkan inagala joogto Maandeeq Nuur Garaash iyo aniga oo xubinka ah hay-addaasi oo u joogna dalkan Switzerland. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkaasi lacagaha lagu aruurinayo agoonta Soomaaliyeed ee Alpha Trust Group oo Sabtida soo socoto isla saacadan oo kale ha hoolkan ka dhici doono. Dhanka kale waxaa jira barnaamij oo dhallinyarada loogu talagalay oo la yidhaahdo Laabtaadu Lamaanay Rabtaa. Barnaamijkaasi Laabtaadu Lamaanay Rabtaa waa barnaamij u gaara dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha da'dooda u dhexaysa 15 ilaa iyo 30 sano, si markaas ay u bartaan haasaawaha iyo qaabka ay markaasi Soomaalida ay isku heli lahaayeen oo dhaqankooda loo ilaalin lahaa. Waa mahadsantihiin. Markan waxaad kusoo dhawaataan casho fudud.
Walaalkeen Samriye ma seegin waxoogaa waa cashada kabacdi waxaynu isu soo noqonaynaa iyadoo programka inta inoogu dhan yahay. Waxay noo jooga labadii qoraa inaad reaction ka soo bixisaan baa la rabaa buugga, wixii su'aalo ah qofkii qaba bacda boosaha kabacdi inay soo bandhigaan waay.